Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa xabiibullah. Cabdiraxmaan, waan ku salaamaya adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta ku xidhan Ubaxle 24 dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ruux kasta oo kiliibkeygaasi u gaarana waxaan leeyahay de haddii aynu intaynu wax dhegaysano oo aynu maqallo oo aynu garanno inuu inoo faa'iido yahay iyo inuu inoo khasaaro yahay aynu kala ogaano, ase aynaan ficil samaynaynin oo aynaan waxa inoo wanaagsanna soo dhaweynaynin oo aynaan ficil ku daraynin, maxaan ku dhahaa, aynaan ficil ku gargaaraynin, waxa inagu xunna aynaan ka hortegaynin oo aynaan diidmo cad kaga hortegaynin, waxaynu ku jiraynaa un khasaarahaas. Kiliibadaa halkaa yaalla, Cabdiraxmaan, oo adaan imanka kula hadlaya, gaar ahaan baan kula hadlayaan adeer, kiliibadaasi waad dhegeysatay. Waxaan yani waxaanan caawa ka seexan doonin oo aanan waxba cuni doonin oo aan ka muraar dilaacsanahay intaas oo khiyaamo, intaas oo khiyaamo oo dhacday, intaasoo arrimood oo ay u soo joogeen ummad fara badan oo siyaasiyiin sheekanaysa oo dowladnimo qaadatay oo madax iyo minjabo lahayd oo jaraa'idka akhriyi jirtay oo xaadir u ahayd waxaan adduunka ka jooga, oo xaadir u ahayd dowladnimada qaateen, oo xaadir u ahayd sidii loo ictiraafay, oo xaadir u ahayd sidii loo ignoran gareeyey, oo waxaan oo dhanba wada ogeyd. Sidee bay raalli uga ahaayeen? Sidee bay uga hadli waayeen? Sidee bay United Nationka uga ashkatoon waayeen? Sidee bay adduunka ugu sheegi waayeen? Sidee bay adduunka ugu soo bandhigi waayeen khiyaamada ku dhacday iyo inay dowladda iyagu yihiin, inaan iyaga inay iyagu dowladda yihiin ee aanay ahayn kuwa loo dowladaynayo? Why? Intaas oo khiyaamo ah markii ay dhacaysay dowladday ka mid ahaayeen, way joogeen United Nationkay joogeen, United Nation ayay joogeen, reer Somaliland waxay joogeen, safaaradahay joogeen, waddanka gudihiisay joogeen, xoolay ahaayeen kuween meesha ugu tagnay. Tuugada mooye wax kaloo ay yaqaaneen may jirin. Bono ay maxaa karankoodu waxay ku socotay lacagtoodu oo ay mushaarada ku qaadan jireen oo ay cashuurta ku bono xalle waxay kala garanayeen may jirin. Labada indhoodba uu ka tuuray wixii aan khiyaamo ahayn iyo tuugo wixii aan ahaynba uu ka xaaraantinimeeyey Talyaanigu. Isaga laftiisuna de waa wuxuu caanka ku yahay buu baray iyagana. Sidee bay suuragal u tahay ilaa maalinkaa maanta ah, ilaa maalintii ay arrintaasi dhacday oo intaaba ay rag dowladda ku jireen oo rag saaqi talinayeen oo ay ka mid ahaayeen oo ay safaaradaha joogeen oo ay waxaan ogaayeen, sidee baanay uga jawaabin? Anaa kuu sheegaya Cabdiraxmaano, mar walba danta shakhsiga ah mooyaane ma naqaano danta caamka ah. Maantay joogtaa, maantadaa taagaa leedahay baa laguu soo shaqo tegey oo intay qaar shalayta jeebka ka buuxsadeen, maantana ay doonayaan in mar labaad ka buuxsadaan. Maanta ayaa dantii reer Somaliland iyo ictiraafkoodii iyo jiritaankoodii iyo wixii hadafkii waxaad ogtahay ay u soo gaadheen intoo maro laga saaro la doonayaa in laga xawxawsado. Waayo ma xidi kartid maanta, ma ashkatoon kartid, ma dili kartid, ma dagaalami kartid, wax walba waxa lagu leeyahay maxaa ka taasaa lagu cabsiinaya, taasaa lagu cabsiinayaayo layna ictiraafi maayo. Hadda waa ictiraafkii baa yimid oo la diidan yahay, haddana waxaa la doonaya in lagugu sabo layna ictiraafi maayo, iyaynaan rabshad samaynano, yaana kala dhicin, yaana kala dhicin. Haddaynaan ninka xun iska dilin, haddii aanu ninka xumi tuug noqon, tuug haddaynaan tuug ugu yeedhin oo aynaan khaayinka khaayin ugu yeedhaynin oo aynaan ka cadowgaa cadow ugu yeedhin oo aynaan garaca garac ugu yeedhaynin oo aynu mid waliba reer inaga galo inantooda wase marka uu wuxuu doono sameeyo dabeetana uu reer inaga galo, Oo dabeetana afar oday waxoogay u dhiibaan, yidhahdaan inanka iyagaa loo jeedaa iyo reerka iyagaa loo jeedaa, reer hebel baa loo jeedaa. Ma noqonayno dowlad. Tii aynu gallay tu ka xun baanaynu gelaynaa. Waxaynu doonaynaa in aynu isxorayno. Markay arkeen dhowr iyo tobankii nin maalintii tagay Xamar 60kii, markay arkeen arrin halkay maraysa, rag baa arkay, way isu yimaadeenoo way isweydiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inaanay waxba ka qaadanin, ay ka noqdaan. Rag baa la mari waayo, yidhi ma doonayno. Habeenkii markii lasoo kala rabo, waxay berita aynu tagno, aynu noqono, ayuun bay qaar aroortii ku kaleheen. Markaasuu war maxaa na siinaysaa, na siiya. Maantadaa aynu joogno iyo intii aynu soo jirray 60-kaa sannadood inta ka badan aynu soo jirrayna, taasi tii uun baa jirta, waxba isma bedelin. Waxaad ku garanaysaa Afweyne kuwii hoosta kaga jiray ee u liba bixinayay, safaaradaha u ahaa, ee wasiirada u ahaa, ee ra'iisul wasaarayaasha u ahaa, Isaaq bay ahaayeen. Kuwa maanta halkaa maanta ay maraysa Xamar joogay mushaarada ka qaata ee leh annagaa Somaliland matalayno oo Somaliland Soomaaliya ka mid tahay leh, waa adiga weeyaan, waa adiga, waa adiga. Hadday iskaga yimaadaan kuwaasi, hadday maalintaa ka iman lahaayeen, kuwii kale jagay hadday ka iman lahaayeen, kuwii la shaqaynaya hadday diidi lahaayeen, kuwa maanta jooga Xamar hadday odhan lahaayeen war ma nihin anagu, mana matela dadkaa, oo iskaga iman lahaayeen, hadalba ma joogeen. Cabdiraxmaanow, waxaynu u baahan nahay badheere. Dadkuna haddaanay, ummaddu haddii aanay badheero lahayn inaadeen oo waxa ay doonayaan aanay doonin, warheedhe, war kuwii afartii baa adagta, afartii inta ka nool baad arkaysaa waxa maanta ka haysta noloshii. Kuwii intii isxiqaantay ee dabka isku gurtay intii ka noolayd ayaa maanta ya haddii dhulkeeda leeyahay filaab laga jooga, ayaa filaab ka jooga, oo waa qaaxa iyo waa kuwii iyo waa SNM iyo waa caynkan iyo ma waxbay garanayaan iyo war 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 waxa weeyaan, war inaadan Cabdiraxmaan, war ma dad ma nihin, war dad ma nihin, war dad istaahila xornimo ma nihin, dad istaahila in loo dagaalamo ma nihin, dad istaahila in loo hadla ma lihin. Waana talaynagu isaaqsanaya in laynooga samri laayahay. Maanta qaar baa Xamar ayaa Xamar lagu hayaa oo le waxba kama jiraan, waxaana sheegayaan waa afar SNM oo qaaxa ayaa meesha carcararaya, waxba kama jiraan, dadku uma jeedaan, dadku waa Soomaali weyn, waana imanayaan, maantay socotaa. Baashii bay kuu fadhiyaan qaar, Jabuuti bay kuu fadhiyaan, ay u markhaati fureen ina Geelo oo safaaradda Maraykanka la hadlaya ayay uga markhaati fureen inay caynkaa tahay oo aanan gooni istaag doonaynin. Maantana Maraykan baa iman oo yidhi aynu soo hubsano, bal bahalkii baa intaanan ku dhawaaqin boordoo meesha taga oo iga soo hubsada. Kiibaa inoo fadhiya shalayto ayaa wasiir khaariji inoo ahoo ay tahay inuu soo dhaweeyo qadiyadda Somaliland sida ay tahay aynu inagu u doonayno aynu dowladda ugu samaysanay inuu uga hadlo. Waxaaba laygu yidhi si inay dhabtahay in kale mooyaane, waan xanuunsanayaa buu yidhi oo waxaan tegayaa dhakhtar, meel baase laa geeyo, Ilaahay sooma celiyo hadduu tago, hadduu joogana Ilaahay naguma haye, meel baase laa geeyo. Adduunkii waxaa ka dhacay aad ogtahay baa intoo guddi imika la samaynayo ayaa nabad la deydeeyayo, lacag Xasan Sheekh soo diray baa ayaa lagu fangaraynaya oo la doonaya in ciidanka lagu kala furfuro oo ciidan beeleedka lagu kala furfuro oo la dacaayadeeyo. Adigii maqlaaya lalahaa macawisleyda lalahaa macawisleyda. Cabdiraxmaanow, waxaa laynaga doonayaa bareere. Ma noqonayno xor haddii aynaan ka bareerin waxa aynu doonayno, haddii aynaan mustaqbalka caruurteena ka bareerin waxa u dana, haddii aynaan waxaynu diidayno diidin oo aynaan waxaynu doonayno nafta u hurin oo aynaan u dagaalamin. Amba waa qaaxa halayna idhahdo, amba waa kud halayna idhaahdo. Arrin halkaasay maraysaa, adiga kaaga warrami maayo, waad og tahay. Bal haddii ladkeeda leeyahay, bal kiliib iisoo duub, bal waxay kula tahay Public maaha, aniga keliya isoo dhig, halka WhatsAppka isoo dhig. Aad iyo aad baan idhahda kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.